Alxamdulilah, waa fiicana. Magacayna waa Sureya Yaasiin. Teeda kaleetana Ilaahay ka soka maanta isbitaal Xamar aa u mahad celiyey.
Halkan aan ku suganahay waxaa ku umushay hooyo Soomaaliyeed xilli halkan jaam xoog leh uu ka jiray. Iyadoo jaamka ku dhex jirta ayaa waxaa qabatay fooshii. Kadib waxaa la wacay isbitalka Xamar oo ku yaalla meel aan ka fogeen halka hooyadu ay ku umulaysay. Waxaa durbadiiba halkan soo gaaray shaqaalaha caafimaadka oo isugu jira kalkaalisayaal iyo sidoo kale umulisooyin. Halkan ayaa hooyadii lagu kala keenay iyada iyo cunuggii ay dhashay. Kadibna waxaa loo qaaday gudaha isbitalka oo haatan ay ku sugan tahay oo si gaara loogu xanaaneynayo. Isbitalka ayaa isku dayey ka hor inta hooyada halkan aysan ku dhalin in uu u geeyo gudaha isbitalka, maadaama meel aan ka fogeyn uu ku yaallo, balse ma aysan suuragelin maadaama halkan jaam xoog leh uu ka jiray. Haddaba hooyada halkan ku umushay oo lagu magacaabo Sureeyo ayaa waxa ay ka hadlaysaa daryeelkii caafimaad ee uu u fidiyey isbitalka Xamar.
Alxamdulilah, waa fiicana. Magacayna waa Sureya Yaasiin. Teeda kaleetana Ilaahay ka soka maanta isbitaal Xamar aa u mahad celiyey. Alxamdulilah, anoo nooda Ilaahayna waa i kala keenay. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka gargaar noocee uu kuu fidiyey?
Gargaar degdeg oo ii sameeyey.
Marxaladda markaas ku sugnayd ka war?
Wallahi hadda waa fiican, alxamdulilah.
Marxalad noocee ku sugnayd isbitaalka?
Wadada jaam ahayd, haddana waa kana, Ilaah waa i kala keenay.
Adoo wadada jaam ku jira fool kugu qabatay?
Haa, wadadana waa xirneed ba, jaam ay ahayd, haddana waa kan, waa ku fiicana.
Marka shaqaalaha isbitaalka Xamar miyaa kugu yimid goobtaada?
Ya?
Shaqaalaha isbitaalka Xamar miyaa kugu yimid jaamka ku
Haa, kuwa dhakhtarka ay ugu imaadeen. Meesha laiga soo waday, wadadana waa la furay, alxamdulilah.
Isbitaal Xamar aa gurmadka kuu fidiyey?
Haa, isbitaal Xamar ay fidiyeen gurmad.
Xaaladda ilmigaaga iyo adiga ka war?
Nabad, aniga ilmaha yar waa iska fiicanna.
Fartuun waxay la dhalatay hooyada lagu magacaabo Sureeyo. Waxa ay ka hadlaysaa dhacdada ay goobjoog u ahayd maadaama ay la socotay hooyada halkan ku umushay.
Magacayga waa Fartuun. Waxaan ka nimid xaafadda Warlaliska. Dhacdada maanta walaashay ku dhacday aan xaadirka ahaa, walaashay iga yar waaye. Xaafadda Warlaliska ka nimid. Markaan inta marayna argada soo dhaafnay, aan jaam galnay. Meesha dhexdeeda gabadhi oo mootadii ay gabadhi fool ku qabatay, waxaa gargaar noo fidiyey ballaaran isbitaal Xamar. Aad iyo aadana ugu mahad celinayaa. Waa isbitaalka waxaan dhihi karaa hooyada iyo dhallaanka. Aadana u mahadsantihiin. Walaahi jaam uu ahaa meeshaas, aad ay jaam u ahayd oo maxay ahayd gabadha dee waxay foosha ku qabatay oo ay ku umushay mootada dhexdeeda. Shaqaalaha oo isbitaalka Xamar aa noo yimaadeen oo gargaar noo fidiyeen. Meeshaasaa gabadha marka loogu fidiyey, bacdina isbitaalka naloo soo qaaday. Marka isbitaalka waxaan dhihi karaa aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Ilaahay ka sokow. Gabadha xaaladeeda iyo cunuga xaaladiisa aad ay u fiican yihiin.
Aabbaha dhalay cunuga islamarkaana ah sayga Sureeyo ayaa dhankiisa hadalka qaatay, waxaana uu mahad celiyey isbitalka Xamar.
Magacaygu waa Bakar Cabdi Isaaq. Waxaan joognaa isbitaalka Xamar oo igu dhashay wiil. Waddada ay jaam ku noqotay, sidaa darteed isbitaalka Xamar aan wacnay, gurmad ayay noo fidiyeen. Kadib waa imaanay, hooyada iyo isheeg wiilkii way nabad qabaan. Waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Xamar iyo shaqaalaheeda. Fool waa aheeday oo weliba ii sheeg cunuga xitaa waa kasoo dhawaa. Marka isbitaalka Xamar dhakhaatiirteeda ayaa gurmad degdeg noo fidiyey, sidaasha gabadha ku dhasho isbitaalka aan ku keenay. Marka hore ujeedkeena wuxuu ahaa isbitaalka Xamar inaan soo aadno. Isbitaalka Xamar isagoo noo muuqdeen marka falkaan nagu dhacay oo jidka jaam nagu noqda.
Hadda kahor marka xaaladda wiilka iyo hooyadaba?
Xaaladda wiilka iyo hooyada dhammaantood waa nabad qabaan, alxamdulilah. Ilaahay ka sokoyna waxaan ugu mahad celinaya isbitaalka Xamar.
Doctoresa Maryama oo ahayd umulisadii Ilaahay gacmaheeda uu ku kala keenay Sureeyo iyo sidoo kale cunuga yarkaa ee maanta halkan ugu dhashay waddada dhexdeeda ayaa waxa ay ka hadlaysaa hooshii ay u qabteen.
Anigoo magaceygu yahay Marime Cabdiraxmaan. Maanta waxaa la kulanay anigoo goobteena shaqada joogno. Waxaan maqalnay kees ku dhibaateysan laamiga. Kadib markii aan u cararnay, waxaan soo aragnay hooyo ku dhibaateysan mooto bajaaj. Kadib waxaan u fidinay gargaar, waa caawinay, kadibna waxaan keenay isbitaalka.
Micnaha hooyadaas waxay ku jirtay second stage ay ku jirtay, cunuga xaaladiisa wuu dhawaay, marka madaxiisa wuu muuqday. Kadib waa caawinay, marka hooyadii cunugeeda soo kala jarnay, goobta oo isbitaalka keennay. Haa, waxaa u qabanay waxaa dhineed in hooyadii iyo markii ay soo cunug markuu soo baxo kadib placentadii aa ku hartay, waxaa ugu dhamaystirnay caafimaadkeeda iyo gurmadka degdega ah xagga ugu sameynay. Markaa inta imaano kadib waxaa ka bixinay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.